Calaykum saaxiibada ku xiran channelkayga Ayub Coster, kusoo dhawaada. In badan ma ku aragtay muuskaaga inuu culeys noqdo, weliba aad ku isticmaali weysay kombyuutarka ama laptopka? Haddaba waxaa raba inaan kaa qabtiro ciladaas oo ah sidee loo kordhiya xawaaraha muuska. Marka casharka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, fadlan dhammaystiro, channelkana subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Marka waxaan gelaynaa practicada. Meeshaan searchka waxaan ku qoraynaa pointer. Waad ujeedaa, hadda waxaan ku qoray POI, kadibna waxay soo baxday meeshaan change mouse pointer display oo speed, waana ku dhufanayaa. Kadibna waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay pointer options. Kadibna waan ujeedaa meeshaan waxaana soo baxday select pointer speed, xawaaraha ayaa dooranaysaa. Kadibna slow iyo fast ayay kala baxaan. Slow waa marka uu hooseeyo, fastina waa marka uu xawaaraha aad u sareeyo. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkan, kadibna waxaa leeyahay apply, kadibna waxaa leeyahay okay. Hadda waad ujeedaa muuskayga aad iyo aad ayuu xawaaro sareeyaa. Marka videoga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.